Your Excellency President Uhuru and First Lady, Your Excellencies, Presidents, Head of States and Governments,
Mudane Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo marwada koowaad, haybadlayaasha boqortooyooyinka, madaxda dalalka iyo dowladaha, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyni ah inaan idinkaga khudbeeyo munaasabadan muhiimka ah ee 25 guurada shirka caalamiga ah ee dadweynaha iyo horumarka oo ka dhacaya Nairobi. Waad ku mahadsan tahay, Madaxweyne Uhuru, soo dhoweyntaada diiran iyo martisoorkaaga aad u samaysay aniga iyo wafdiga ila socda.
People of Kenya for your warm reception and hospitality accorded to me and my delegation.
Waxa aan garowsanahay isla markaana dhammaan qabanqaabiyaasha uga mahad celinayaa dadaalkooda iyo sida ay ugu guulaysteen inay dhammaanteen nagu kulmiyaan ka qaybgalka shirkan qiimaha leh si loo qiimeeyo halka aan maanta taagannahay iyo halka aan u baahannahay inaan gaarno si aan u xaqiijinno ballamihii aan galnay ee ku aadanaa sare u qaadidda xuquuqda, badqabka iyo horumarka gabdhaheenna iyo haweenkeenna qiimaha badan.
I'm absolutely convinced that girls and women must be supported to play
Waxaan si buuxda ugu qanacsanahay inay waajib tahay in la taageero gabdhaha iyo haweenka si ay door buuxda uga qaataan horumarka bulshadooda, ugana dhigaan kuwo dhab ahaan horu socod ah, barwaaqaysan oo waara. Gabdhaha iyo haweenku waa saaxiibbo, qoys iyo muwaadiniin qof kasta oo aadana ah ka faa'iido waxqabadkooda. Sidaasi awgeed, in la garab siiyo iyada oo loo marayo sare u qaadidda adeegyada dadweynaha, sinaanta, cadaaladda iyo in la kordhiyo ka qaybgalkooda bulsho iyo doorka siyaasad dejinta waa arrin dowladdayda ka go'an.
My government is committed to. Today, in a fast urbanizing world with a great
Maanta oo caalamku si xawliya u magaaloobayo oo ay jiraan sinaan la'aan baahsan oo dhanka bulshada iyo dhaqaalaha ah sida adeegyada dadweynaha, waxaa aas-aasi ah inaan aqoonsanno inaanan kow joogin, balse dariiq dheerina sugayo si aan u hirgelinno barnaamijka ICPD ee looga gol leeyahay in dhammaan dadweynaha si siman loogu faa'iideeyo. Caalamkan isku xirmay cidna cidlo kagama tegi karno. Waa inaan aqbalnaa inay jiraan caqabado aan wadaagno oo ku aadan hirgelinta kobaca dhaqaale oo loo siman yahay, bixinta adeegyo dadweyne oo la heli karo iyo fursad u abuuridda dhallinyarada adduunka, kuwaasi oo badankood ku nool qaaraddan Afrika. Sidaasi awgeed, waxaa lagama maarmaan ah inaan si wada jira uga shaqayno sidii aan u heli lahayn xalal wadaag ah.
To find common solutions.
Aas-aasi ahaan, iskaashiga iyo qaybsiga culaysku waa dariiqyada keliya ee aan ku gaari karno horumarka waara ee aan higsanayno sannadda 2030.
We seek by 2030. Somalia has a young but growing population.
Soomaaliya waxa ay leedahay dadweyne da'yar oo koror ku socdo, islamarkaana magaalooyinka xoog u soo gelaya. Marka la tix raacayo qiyaasta tirakoobkii dadweyne ee sannaddii 2014 laga sameeyey Soomaaliya, dadweynaheennu ku dhowaad waa uu saddex jibaarmay muddo 20 sano gudaheed ah, oo ah intii u dhexaysay 1975 ilaa iyo 2014. Tan waxaa ku biiraya ilaa 2 milyan oo qurba joog ah oo caalamka ku firarsan. Mar kasta xisaabta waxaan ku darnaa qurbajoogta Soomaaliyeed, maxaa yeelay waxa ay door weyn ka qaateen taageerada qoysaskooda, bulshadooda iyo dalkooda markii ay jireen caqabadihii ugu adkaa. Ilaa haddana door weyn ayay ka ciyaaraan geediga aan ugu jirno gaaritaanka horumarka waara.
Brings opportunities and challenges for Somalia. And 70% of our population
Kororka dadweyne ee Soomaaliya waxa uu wataa fursadihiisa iyo caqabadihiisa, maadaama 70% dadweynuhu uu da' ahaan ka yar yahay 30. Waxaa Soomaaliya ka jirta caqabad dhab ah oo la xiriirta bixinta fursadaha iyo adeegyada dadweyne. Sidaasi oo ay tahay, waxaan garowsannahay baahida loo qabo in si deg deg ah loo taageero dhallinyaradeenna si korarka dadweyne aan uga faa'iidaysanno dhanka xasiloonnida iyo abuuridda fursado loo siman yahay. Sidaasi si la mid ah, dowladdeennu waxa ay si aan kala joogsi lahayn uga shaqaynaysaa sidii loo xaqiijin lahaa dib u habeynta dhanka dhaqaalaha Si aan u kordhinno ka faa'iidaysiga khayraadka gudaha una kobcinno dhaqaalaha inta uu socdo dadaalka aan ku doonayno deyn cafiska, si ay noogu suurto gasho helitaanka maalgelinta hay'adaha caalamiga ah ee maaliyadda, taasi oo keenaysa in aan dardargelinno maalgashiga adeegyada dadweyne, gaar ahaan waxbarashada, xirfadaha, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo baahi deg deg ah loo qabo.
Maternal mortality rate across the country by no less than 25% by 2030. 2030.
Dowladda Soomaaliya waxaa si dhaba uga go'an inay hoos u dhigto xaddiga guud ee umulraaca dalka in aan ka yarayno 25% sannadda 2030, iyada oo loo marayo tababaridda iyo shaqaalaysiinta 1000 umuliso oo dheeraad ah. Tirada heerkeedu sarreeyo ee dhimashada hooyooyinka Soomaaliya waa mid murugo leh oo raad taban ku reebta hooyooyinka iyo qoysaska. Dowladdeennu waxa ay si adag uga howlgashay inay xalka dhibaatadan ku darto qorshaha horumarinta qaranka, waxaana naga go'an inaan qorshahaasi raacno annaga oo taageero ka helayna saaxiibadeenna qaaliga ah. Waxaan si buuxda u aqoonsannahay in helitaanka hooyo caafimaad qabta, gabar waxbaratay iyo adeegyo caafimaad oo baahidooda ka jawaabaya ay ka dhigan tahay bulsho wanaagsan oo barwaaqaysan. Xadgudubka jinsiga ku salaysan Soomaaliya waa ka dembi, si ka duwan sawirka laga haysto. Haweenka Soomaaliyeed waa kuwo si dhab ah loo jecel yahay, loo ixtiraamo, loona qadariyo, iyada oo loo arko udubdhexaadka ilbaxnimadeenna iyo jiritaankeenna. Waa lafdhabarta bulshadeenna iyo jiritaankeenna dadnimo. Xadgudubka ka dhanka ah gabdhaheenna iyo haweenkeennu waa sharci darro iyo foolxumo aan dowladdeennu sinaba ugu dulqaadanaynin. Sidaasi oo ay tahay, waxaan garowsanahay in shuruucda oo keliya aanay mar kasta ku filnayn wax ka qabashada arrintan. Sidaasi awgeed, dowladdeennu waxa ay shuraako kala duwan kala shaqaynaysaa hirgelinta waxbarasho iyo tababarro ku saabsan dembinimada iyo waxyeellada bulsho ee xadgudubka jinsiga ku salaysan, taasi oo looga gol leeyahay in dhammaan dadku fahmaan. Inta aan ku howlannahay dhammaan dadaallada aan ugu jirno sidii aan mustaqbal wanaagsan ugu abuuri lahayn gabdhaheenna iyo haweenkeenna, waa inay naga go'an tahay inaan xoojinno iskaashiyadeenna si aan ugu gurmanno arrimaha horumarineed ee ahmiyadda inoo leh, innaga oo u marayna isweydaarsiga aqoonta, isdhaafsiga khibradda iyo kaalmaynta dhanka dhaqaale ee dalalkeenna oo kale ah, kuwaasi oo ku howlan geeddiga dib u soo kabashada dhaqaale oo ah arrin caqabaddeeda wadata balse midho dhal leh. Gebagabadii, Soomaaliya waxay sii wadi doontaa inay si joogto ah uga shaqayso in caafimaadka iyo badqabka gabdhaheeda iyo haweenkeeda mudnaan gaar ah lagu siiyo geeddiga horumarka qaran. Gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed waa ku dhowaad kala bar bulshada, mana jiro qaran guulaysan kara iyada oo kala bar muwaadiniintiisii ugu wax soo saarka badnaa la hagraday, laga gaabiyey ama la takooray. Sidaasi darteed, taageerada gabdhaheenna iyo haweenkeennu waaba qorshaha horumarinta Soomaaliya, waana mid wanaagsan. Mahadsanidin dhammaantiin.